Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsana. Suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka dhaweeyo ballanqaadkiisii ahaa in caafimaad dalka dibadiisa loogu qaadayo wariye Cabdirasaaq Balaak oo ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Sida warkaasi noogu soo dira wariyahayaga Axmed Yuusuf Suleymaan.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah maamulada iyo saxafiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii ahaa inuu caafimaad dibadda ugu qaadayo agaasimaha TV-gan Somali Channel ee Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo la xanuunsanaya dhaawac ka soo gaaray 2 sano ka hor kooxo hubeysan ay u geysteen magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan saxafiyiintii ka hadlay goobta oo ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii.
Walaalkeen Cabdirasaaq Balaag oo xaalkiisu aad u sii liidanayo ayay maanta isugu yimideen saxaafadda Soomaaliyeed arrintiisa. Waxaanan codsanaynaa oo aan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa ballanqaadkii uu noo ballanqaaday weriyahaas xaalkiisa inuu wax ka qabanayo uu noo ballanqaaday. Waxaa ka soo wareegta muddo bil ah. Kadib waxaa la qaaday dad badan oo dhaawacyo soo gaareen ayaa dalka laga qaaday, sida dadkii ku dhaawacmay Hotel Ambassador. Hadda kuwo kalaa la qaadayaa oo dadkii ku dhaawacmay ay ka mid yihiin Hotel Naasa Hablood. Dad badan ayaa caafimaad dibadda loo qaaday. Intaasna Cabdirasaaq xaalkiisu aad ayuu u sii liidanayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ballanqaadkiisiina bilaa ka soo wareegta. Waxaan xasuusinaynaa madaxweynaha mashquulkiisa ayaa badan, inay daacad ka tahay waa ognahay oo uu rabay inuu caafimaad u qaado, hase yeeshee waa uu ka mashquulay. Waxaan xasuusinaynaa Cabdirasaaq xaaladdiisu inay intii ka sii liidatay. Madaxweynaha marka waxaan leenahay adigaa u madaxoo mawla kuu xil saaree maaree dhibaatada. Cabdirasaaq xaalkiisu waa liitaa. Madaxweyne, inaad arrintaas wax ka qabato ayaan kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa ciddii kale ee wax ka qaban karta xaaladda Balaag. Waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo wax ka qabanaysa xaaladdiisa.
Hadalka madaxweynaha inuu yahay dekreeto soo baxday, inuu yahay hadal ka soo baxa mas-uul dowladeed, inuu yahay amar uu farayo inta ka hooseyso. Waxaan ka codsanaynaa kalkaaliyaasha iyo inta ka hooseysa ee amarkaas oo ku socdo inay dedejiyaan dadka kale heli kara, inay u fududeeyaan ay noo qaadaan wariyaha naga xanuunsan. Intaa hadhow loo tacsiyey lahay ama neef la gey lahay tacside, waxaa nooga fiican maanta inta uu xayi yahay inna loo qaado, dadka uu quseeyo amarkaasna ay soo dedejiyaan.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ Maahir Jaamac Aadan oo kulanka qayb ka ahaa ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in uu dardar geliyo dadaalka loogu jiro in agaasime Balaag loogu qaado caafimaad dhanka dibadda ah.
Madaxweynaha 26-kii May 2016-ka wuxuu naga ballan qaaday in hawshan ay runtii noqonayso mid ay la wareegaan dowlad ahaan ama shakhsiyan uu u dirayo dibadda. Ballanqaadkiisii wuxuu dhisay qalbiyadeenna, wuxuuna geliyey rajo wanaagsan. Xitaa Cabdirasaaq Balaag markii ay booqasho marwadiisa ugu timi madaxweynaha, runtii waxay aada u dhiiragelisay qalbiyadeenna oo ah saaxiibkeen dhaqdhaqaaqii aynu samaynay inaan ugu guulaysanay, caafimaadkiisana isbeddel weyn oo xagga rajadeenna ayaa soo kordhay. Laakiin muddo bilah ayaa ka soo wareegay oo waqti ahaan wakhtiga uu isa soo guray. Xaaladda caafimaad ee Cabdirasaaq Balaagna mar walba waxay ahayd mid runtii sii liidanaysa oo sii xumaanaysa. Sidaa darteed ayaan mar kale waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed bal ballanqaadkiisii ahaa inuu noo baxnaaniyo oo uu dusha saarto xaaladda caafimaad ee Balaag inuu xoogga isugu geeyo, innagoo og inay jiraan shaqooyin badan, waajibaadyo badan, Mashquul badan oo madaxweynaha u yaalla, haddana waxaan jecel lahay inaan inaguna culays ku sii saarno bal arrinkaa inuu dareen gaara siiyo.
Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sameeyey Cabdirasaaq Balaag ayaa waxaa ka soo wareegatay muddo bil ah, iyadoona ballanqaadkaasi uu ka horjeediyey saxafiyiin kula kulmay xafiiskiisa.
Balaag nin wariyaan aqaano u ahay nafsadeyda, soo dhalinyaraha oo aad iyo aad u dadaalayo mar hore, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Waan arkay dhaawaciisa, waa la ii sheegay, laakiin marna intaa inay gaarsiisan tahay, yani waa farqiga ay leedahay waxa marka inaad aragtid iyo inaad maqashid waa kala duwan yihiin. Ninka inuu dhaawac yahay, muddo dheer dhaawac ahaa iyo dhowr qalin galay, laakiin markii dambe haddana uu soo baxay, u socday jidka, waa ayaan maqlayay. Marka waa iska baanan doona, waa bogsooy, waa fiican yahay, waa soo kabtay iska lahayn, laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay, yani weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay. Allah caafiyo. Wixii dee Ilaahay u qadaray waa halkiisa, laakiin insha Allah tacaala Balaag waa la daaweynaa, waa la daaweynaa. Daaweyntiisa anigaa qaaday haddii Alla yiraa, dibaddaa loo diraa, waa la daaweynaa. Wixii Ilaahay u qadaray ma ka hor istaagi karno, laakiin dadaal yari insha Allah intii hore Ilaahay muxuu ahaa haddana Allah caafiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado in
Axmed Yuusuf Suleybaan, Somali Channel, Muqdisho.